وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waalidiinta sharafta leh, culimada, madaxda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo cid kasta oo kasoo qeyb qaadatay xalfadan quruxda badan iyo cid kasta oo joogto miiqaamkeeda iyo mansabkeedaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan runtii waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qeyb qaadatay iskuulkan boardingka ah ee ka dhisan Wadaamago, cid kasta oo ka qeyb qaadatay qolqoljoog iyo qurbajoogba, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay waxaa waxgashateen wixii ugu mudnaa ee wax la gashaday ee koonka dushiisa saaran, oo ah kalaamkii Eebe, inaa ummad bartaan, ummadaasoo ah ummad runtii agoomo ah. Ilaahay waxaan idinka baryaa qof kasta oo jaajuul ku darsaday mashruucan hirgalay ee taabo galay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intaa kabacdi waxaan iyagana u mahad celinayaa macalimiinta soo waday intaasoo dhan ee maanta aynu joogno midhahoodii aynu goosanayno. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran jazaa. Waxaan iyagana u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee halkan fadhiya ee caruurtooda ku tabcay ee iyaguna runtii dacalkooda ka gardaadinaya, iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii haddaynu qalinka iyo aqoonta mid diimeed iyo mid maadiyaba aynu taabka gelino oo aynu kor u qaadno, waxaynu noqon doonaa ummadda ummadaha ugu mudan baynu noqon doonaa ka gobol ahaan. Waxaynu u baahannahay wasaaraddii waxbarashada, kolley waa laynagala joogaa, inaynu runtii diinta iyo maadigaba aynu kor qaadno oo gobolkeenu noqdo gobol aqooneed ayaan boorinayaa. Kolley waynu maqalaayoo dee wasaaradda diinta iyo waqaaftu waxay ka mid tahay wasaaradaha boardinada noocan oo kale ah taabageliya gacanta ku qabta. Waxaanu leenahay wasaaradda diinta iyo waqaafta, roolkiinu ha ka muuqdo meelaha agoomaha lagu xanaaneeyo ee gobolkan. Waxaa jira meelo badan oo gobolkan ku yaala oo qurbajooga gacanta ku hayso oo si iskaa isu xilqaan ah loo sameeyey. Halkan oo qura ma aha, gobolka meelo badan bay ka jirtaa. Inkastoo aanay kuwa kale agooma ahayn, haddana meelo badan oo qurbajooga gacanta ku haysaa jirta. Bulshada gobolka Saraarna waa bulsho ku suntan in iyagu wax qabsadaan, laakiin aanay gacmaha laaban oo aanay cid wax ka sugin. Waxaad arkaysaa tuulo yar oo ka mid a gobolka Saraar oo 20 qof oo xufaada oo dhalinyaro ah, kuwii halkan tubnaay oo kale ay qur-aanka dhakada ka hayaan baad arkaysaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qurba joogteena aad baynu ugu mahad celinaynaa. Kuwa halkan dhisay, kuwa la midkaaya iyaguna niyadda ku haya inay wax dhisaanna waanu u mahad celinaa. Waxaan leenahay waa ku dhiirada oo diinta gobolka Saraarna kor loo qaado iyo waxbarashadiisaba ka qayb qaata ayaanu leenahay. Insha Allah hadalka waan badiyey. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee qaranka, waxaynu maqalnaa wasiir baa la bedelay, wasiir kalena waa la magacaabay. Waxaynu maqalnaa heblaaye ayaa laba qol meel ka dhistay, laakiin ma maqalo macalimiintii waa la tayeeyey, macalimiintii waxbarashadii kor baa loo qaaday, ardaydii scholarship bay heshay. Waxaan soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada ku bogaadinaya o usoo jeedinayaa in ay waxbarashada gobolka Saraar gacan mug leh oo miisaan leh la geliyo oo halkaa ay maanta joogto kor looga qaado ayaan wasiirka ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay isbedelka Hargeysa ka dhaca ee wasaaradda isbedelka ka dhaca gobolka Saraar ha saameeyo oo wax midho dhale ha ka soo baxeen ayaan iyadana ku boorinayaa. Wasaaradda diinta iyo waqaaftana saan hore u sheegay, waxaan leeyahay doorkaaga gobolka Saraare ha muuqdo. Macalimiinta mushaharkooda iyo masaajidada intu si toosa gacanta wasaaradda ugu qabatan iyagana waan soo jeedin lahaa. Waxaan hadalka kaga baxayaa far keliya fool ma dhaqdo. Sidaa reer Wadaamago gacmaha isu qabsadeen baynu meel walba gacmaha isugu geynaynaa insha Allah biidni Ilahi kadhibka gola deegaan ahaan. Kolle aniga Saleebaan baa idinkala joogno oo dee inaan riya raacna runtii waanu ballanay, runtii ballan baa noo yaalay. Waxaanu diyaar u nahay kagalo deegaan ahaan wixii karaanka iyaga ayaanu ku caawin karayno goobaha noocan oo kale ah inaanu annaga oo isxilqaamayna oo aan cidinana xukumayn inaanu wixii karaanka iyaga la nimaadno waanu rajeynaynaa.